Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear respected brothers and sisters, welcome to Alkheyr Education. After my exercise, I want to share with you two things. One is for our routine hadith, inshallah ta'ala, our children to improve their character and behavior so that they can follow Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. And the other one is about my kidney disease, so that you can take care of yourself and you take care of your kidneys. And first, قال المصطفى صلى الله عليه وسلم، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل سلامة من الناس عليه صدقة، كل يوم تطلع فيه الشمس تعدل بين اثنين صدقة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل سلامة من الناس عليه صدقة، كل يوم تطلع فيه الشمس تعدل بين اثنين صدقة. This is for memorization. Please make sure your child repeats, repeats till they memorize it. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل سلامة من الناس عليه صدقة، كل يوم تطلع فيه الشمس تعدل بين اثنين صدقة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل سلامة من الناس عليه صدقة، كل يوم تطلع فيه الشمس تعدل بين اثنين صدقة. Dear respected brothers, Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam, every day sun rises and there is a sadaqah due on every person's joint. Every person's joint. So the only way you can pay the sadaqah is تعدل بين اثنين صدقة. Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam, he said, you do justice between two people. Justice between two people who are arguing on something, and who are maybe fighting, who are maybe need mediation. So you are doing justice between two people without leaning or without siding with anyone. This is sadaqah. And other things, Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam is reminding us, all our joints now, alhamdulillah, they are very healthy. How many people, their joints are not working. They are in the hospital. Some of them, they have no legs. Some of them, they have no eyes. Some of them, they have no arms. Some of them, they have no ears. So brothers, all the joints Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam have given you and all your body, all your parts of your body, all of them are working properly. So it's telling you, you need to pay a sadaqah. So the way you pay the sadaqah is only very easy, very easy. Inshallah ta'ala, there's a lot of things that you can pay the sadaqah that do unto you on your joint, on your body. But one of them is ta'dilu bayna ithnayni sadaqa. Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, he said, you do justice between two people. Now, our children, brothers, a lot of them have seen it when they are fighting, when a brother is fighting with another brother, Muslim brother, so his own blood brother will side with his brother or will side her sister. When they're in school, when they are also somewhere, and you are not allowed to side with your brother. If two people are fighting and your brother is involved, try to investigate the problem. If your brother is wrong or your sister is wrong, then you say, sister, absolutely you are wrong. Stop this. This is haram. So as a Muslim, brother, this is what we are supposed to be doing. If we do this, then we have paid our joint sadaqah that Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam is guiding us to. So, brothers, we have to raise our children to know this. Their body, there is a lot of joints that is due sadaqah on every day. So one of the ways they can pay the sadaqah is make sure if your sister fight with someone else, try to do justice between them. But unfortunately, brothers, a lot of our parents, they are training their children that if a brother fights with another someone in the school or in the madrasa or even in the mosque or even in the market, they say, make sure you defend your brother, defend your brother, defend your sister. No, no, if the brother is wrong, then he has to stop, tell him, stop what you're doing. So brothers, if your son or your daughter, they learn this, then inshallah ta'ala they have a good way to face the world in a good character and good behavior. Let me repeat once. قال المصطفى صلى الله عليه وسلم: كل سلامة من الناس عليه صدقة، كل يوم تطلع فيه الشمس تعدل بين اثنين صدقة.
Qaala Rasuulu Llaahi sala Allahu calayhi wasalam: Kullu sulaama min annaasi calayhi sadaqa, kula yawmin tadlucu fiihi shams tacdilu bayna ithnayni sadaqa. Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam is telling us every joint of persons there is a do sadaqah on every day. Every day sun rises that you have to pay sadaqah on one of your joints. One of them is do justice between two people. And walaalaha sharafta oo Soomaaliyeed, ku soo dhawaada barnaamijkii Nolosha Dhabta oo inkiiso Alkheyr Education, xaafadda East London. Maanta waad arkaysaan exercise-kayda caadi aan wadaa. Laba shay aan la qaybsanaa: mar waa xadiidkii, marka kalena waa kii kiliyihii. Kiliyaha haddaan ku hormara ummadda Soomaaliyeed, marka koowaad horta iska ilaali banaanaga, iska ilaali oo muuska ah iyo ofokaadhada iyo caanaha iska ilaali, sababtoo ah dhakhtariintu waxay yidhahdaan potassium ayaa ku badan, keliyahan uma baahna waxaas. Marka saddexdaas shay aan inla qaybsanayaa waxaa weeye ofokaadhada iyo yaanyada iyo caanaha. Ummaddeena Soomaali badana caanaha aad bay ay u cabtaa, cad iyo caanahaba la yidhaahdaa. Haddaad keliya xanuun qabtid, caanaha laguma ogolo, iska ilaali. Marka caano waxaa jirta marmar la ogolaado la yidhahdo qudaarta qudaar laga suubiyaa jirta, laakiin aniga kulley dhammaan waa wada waaba joojibay dhammaantood. Marka waxaad iska ilaalisaan ofokaadhada, caanaha iyo banaanaga. Ummadeennana banaanaga, ma taqaannaa, mooska aaday u cuntaa. Keliya xanuun mar haddaa qabtid, iska ilaali. Cunto fara badanaa jirta oo hadda kor hor u sheegay, cuntadaas iidaa cun. Midda kale, carruurteenna waa inaan barno xadiidka Nabi sal Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi maalin kastoo ay qorraxda soo baxda, qof kasta xibin ka mid ah waxaa lagu leeyahay sadaqa. Sadaqadaas iida ah waxaa la rabaa saas ku bixin leed falkeeda gal. Waxaad ku bixinaysaa, Nabiga sal Allahu calayhi wasalam noo faahfaahinaya, wuxuu yidhi laba qofoos cadaalad u suubisi sadaqay kuu tahay. Markaan labadaas laba ama ha isgabsanaadeen ama xoolaha isku dagaalameen ama nin naagtiisa isdagaalamay ama haddii kale laba qofoo shirkad oo isku becsharo isku haysata wixii aad kala bixisay. Markaan xibnihii sadaqada lagugu lahay marka waad iska bixisay waaye, ma taqaannaa, yani qayb ka mid ah waad bixisay. Sadaqada wax badana lagu bixiyaa oo jirkaada lagu leeyahay oo runta xibnaha lagu leeyahay, laakiin waxaa ka mid ah inaad laba qof cadaalad u suubisay. Marka markaa u soo noqona carruurteenna badana, waxyaalaha carruurteenna barna waxaa ka mid ah walaasha hadda lala dagaalamo, walaasha difaac ayaa la baraa. Walaalayaalow, arrintaas iyo diinteenna salkuma laha. Maya, walaasha hadday gar daran tahay, hooyo waxaad tidhaahdaa gacanta ka qaba, waa qaldan tahay dheh walaashay. Iskuulkaa lagu dagaalamay, suuqaa lagu dagaalamay, magaaladaa lagu dagaalamay, walaasha yaayna u helin walaasha kale. Aayarko arrinta ha fiiriso, qofka gardan u jooda dhexdooda ha gasha, ha kala celiso. Laakiin gabadhaa gabar la dagaalami, gabadhiyaa laiskugu tagaa, bumtaa laga suriyaa. Taas iyadaa diinteenna ma ogolo, sababtoo ah xadiidkaad ka hor imaanaysaa Nabi sal Allahu alayhi wasalam: kullu sulaama min annaasi calayhi sadaqa, kula yawmin tadlucu fiihi shams tacdilu bayna ithnayni sadaqa. Maalin kastoo qorax soo baxda, qofka bini aadamka xibnihiisa sadaqa lagu leeyahay Nabi sal Allahu alayhi wasalam. Marka waxaa ka mid ah labada qof cadaalad. Marka walaalka haddaas qof la dagaalama, walaalka walaashay ha u hiilinin. Ummadeenna badanaa hiilisaa balaayo lagu dhigi. Hiiliska waa yacni waxaa weeye haddaad gardariya, Nabi sal Allahu alayhi wasalam ka qabuu yidhi gardarrada. Badanaa gardarraa iskugu hiilina annagu. Markaan haddii laga gardarin waa u hiilin kartaa, laakiin qofka walaalka ama weliba khaasatan carruurta. Hadda ani carruurtaa rabaa, carruurta waa ilaan dadka hore waaba dad tagay oo dee hadda lama train garayn karo. Carruurta yarka aan barno, walaasha hadday qaldan tahay ama walaalka qaldan tahay ha u hiilinin. Maxaa yeelay xadiidka Nabi sal Allahu alayhi wasallam, because waxaad leedahay xibnaad leedahay xibnaha walaalaha. Waxaa kaloo Nabi sal Allahu alayhi wasallam xasuusinayaa imisaa qabo xibnahooda yani ay ma taqaannaa dhaawac yihiin, qaarkood ay jir yihiin, qaarkood laga jaray, qaarkood indhala, qaarkood ma taqaannaa yani ma taqaannaa xibnaha u shaqaynaynin. Marka adiga wuxuu ku xasuusinaya Nabi sal nimcadu Ilaahay kusii ku xasuusinaya. Hadda fiiri, park aan joogaa, wareegana, ordaya. Kaliya xanuun waa qabaa, laakiin alxamdulilah waan ordaya. Marka ha lis ilaaliyo walaalaha sharafta, ha lis ilaaliyo. Dear respected brothers, inshallah, if you have a kidney diseases, make sure you avoid banana, avocado and milk. Banana, avocado and milk, brothers. Jazakumullahu khair, barakallahu fikum. Please share this video with other people, especially our children. Let them memorize it. Let them memorize it so that they can take this religion forward. Jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.